Qofka doonaya inuu xanuunkiisa ogaado ee quraansaarka mar walba tagayo, ee meelaha quraansaarka ku mashquula, ee meelaha quraansaarka taga, haddaba waxaan la wadaagayaa hal qodob oo xanuunkaadan uu soo bixi layahay. Haddaad samaysid, xanuunkaagana waa zuulayaa, wuuna soo baxayaa, wuu ka shifmayaa. Bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih, bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih. Ku celceli, xanuunkaadaad ogaanaysaa. Waxaa jirta nooc min shayaaiinta ka mid ah jimanka, kuwaasoo caabudo owliyada iyo maqaabirta caabudo. Waxay aaminsan yihiin marka jimanka noocaasi ah, waxay aaminsan yihiin in ay owliyada maqlaan, in maqaabirta iyo qubuurtane ay tahay meesha ay ku dhowaadaan oo ay ku caabudaan. Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Waa qisooyinkeenii maalmaha jimcada ah aan idinla wadaagay. Haddaba maanta qisada aan idinla wadaagayo, walaalayaal, waxa ay ku saabsan tahay sixirka lagu aasay qubuurta. Inta aanan qisada u gudagelin marka, waxaan wax yar dul istaagayaa: ma jiraa sixir qabriga lagu aasa? Sidee baa se loogu aasa qubuurta? Saad ogtihiinba, maalmihii dambe ama haddaydan ogsooneynba, waxaan idiin sheegaya inay u bateen meelaha ugu badan ee saxarada qubuurta ay ku aasaan u yahay. Markaan qabriga leeyahay marka, qubuurta keligood ma ahane, guriga laftirkiis ama albaabka guriga oo lagu aaso, iyagu xaggooda wuxuu kala dhigan yahay sixirkii mowdka ah ay ugu talagaleen bay ka rabaan. Haddaba sixirka qabriga lagu aasay, kow, waxaa shardi ah in qofkaasi la helo atharkiisa ama wax ka mid ashyaadiisa. Laba, waxaa shardi ah in waxaan la aasayo uu ku jiro waxyaabaha qofka markuu geeriyoodo loo mariyo ama lagu xiro, sida marada kafanta amaba catarka mowdka in loo mariyo. Marka waxaa laazim ah, kow, in qofka wax ka mid ashyaadiisa isaga la hayo. Labo, in waxyaabaha loo mariyo qofka sida catar mowdka amaba kafanta in la adeegsado, la isticmaalo. Shardiga saddexaadne waxa weeye waa in uu noqdo sixirkaas sixir maalmo khaas ah la jadiidiyo oo mujadid uu noqdo, sixir la soo celceliyo uu noqdo. Waxaa kaloo jira iyadana sixir walba, waxaan horey u sheegnay, sixir baa la raaciyaa. Haddaba sixirkan mowdka waxaa la raacinayaa almarad, qofka sixru lmarad walmowt. Waxaa loo sameynayaa sixir jiro uma mowt, inuu geeriyoodo. Waxba ma dilaan, waxba ma dilaan, laakiin yacni waxyaabaha ay iyagu is-aaminsiiyeen ayaan idiin sheegaya oo idinla wadaagaya. Tusaale, qofka marka koobaad waxaa lagu sallidayaa marad, amraad oo hadda zamankan jiro, xanuuno ay ku ibtilayaan. Marba dhinac iyo meel baa laga qabtaa. Maanta waxaa laga qabanayaa bidix, beri midig, berida maalinta xigta caloosha, maalinta xigta ugxanta, maalinta xigta makaanka, maalinta xigta xameytida, maalinta xigta, yacni bishiiba waxaa laga yaabaa 100 cudur in qofka lagu sheego. Haddaba markaa qofkii uu isku buuqo, kee buu iska daweeyaa xanuunadan la sheegayo? Waxaan laga yaabaa inuu qofka inta badan uusan ku mashquulin iscilaajin ama meelaha cilaajka oo uu nu cararo hosbitaal, mar walbana uu malaysto xanuunada halista ah in ay hayaan. Okay, haddaba sixirkan mowdka ah waxaa jirta nooc min shayaaiinta ka mid ah jimanka, kuwaasoo caabudo owliyada iyo maqaabirta caabudo. Waxay aaminsan yihiin marka jimanka noocaasi ah, waxay aaminsan yihiin in ay owliyada maqlaan, in maqaabirta iyo qubuurtane ay tahay meesha ay ku dhowaadaan oo ay ku caabudaan. Sidaa awgeed sixirkan qubuurta la gelinayo waxaa loo xil saarayaa marka kuwan maqaabirta ama jin qubuurta qaabilsan, qubuurta iyo maqaabirta ka agdhow, sifo mar allaalo sixirkii markuu jadiidsamo meel dheer uusan ugu raadinino.
Oo halkaa isaga uu ku jadiidiyo. Okay, qisada maxay tahay marka? Qisada waxaa weeye walaal walaalada ka mid ah, dadkii Qur-aanka aan saaraynin ka mid ah, ayaa waxay xanuunsanaysay 41 sane, da'deedana waa 55 sano. Waad dareemi kartaa cumrigeeda inta badan waxay ku qaadatay jiro iyo xanuun. Xanuunkeeda ma aysan fahansaneen, xaaladeeda sida ma ay fahansaneen. Waxay timid Qur'aanka, waxaan saarnay Qur'aanka, waxba kamaysan dhexhadlin. Waxaan siiyey dawo iyo acshaab, waxba kamaysan hadlin. Waxaan idiin sheegayaa marka, mid walbo ila mid oo raaqi ah ama dadka cilaajiyo ama qof walbo xanuunkiisa garan la waxa uu yahay, waxaan kuu sheegayaa taladan inaad qaadatid, waayo xanuunkaadaad ku ogaanaysaa. Xanuunadu way kala duwan yihiin, mid baa qarsoon, midna bannaanku yaallaa. Waxaa laga yaabaaba sixirkaaga inuu qaabilsan yahay jin tayaar ah oo duula markaad Qur-aanka isi saartid. Waxaan marka sameeyey atashkhiis. Waxaan gabadhii maamadii aan siiyey talo. Maasha Allah, waxay ahayd qof iyadana garanayso Carabiga iyo Qur-aanka taqaano ah. Waxaan siiyey talo iyo advice oo aan kula taliyey sifa waxaan ay u kashifmaan, maadaama 2 wiig aan Qur-aankii ku wado, waxbana aysan dareemin, caadigeeda ay tahay. Haddaba taladu maxay tahay? Adiga i daawanayana sameey, adiga i daawan doona sameey, qof walbana la wadaag. Qaabkan waxay ku qoran tahay kutubta qadiimka ah ee cilaajka ka sheekeeya. Qofka doonaya inuu xanuunkiisa ogaado ee qur-aansaarka mar walba tagayo, ee meelaha qur-aansaarka ku mashquula, ee meelaha qur-aansaarka taga, haddaba waxaan la wadaagayaa hal qodob oo xanuunkaadan uu soo bixi layahay. Haddaad samaysid, xanuunkaagana waa zuulayaa, wuuna soo baxayaa, wuu ka shifmayaa. Kow, maxaan sameeyaa? Waxaad samaynaysaa bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih, bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih baad leedahay. Kadibna neeftaad jiidaysaa, jiidaysaa ilaa neefta intay ku eegtahay, ileen qof walba neeftiisa oksijiinku qaadanaya meel bay ku ekaanaysaa, mogta. Kadibna afkaad ka soo daynaysaa, waad ku celcelinaysaa, waad ku celcelinaysaa, waad ku celcelinaysaa. Haddii xanuun ruuxu ku hayo, markiiba xanuunkii wuu soo daahir noqonaya. Oo maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa naqaskii baa ku qabanayo, ilmana way kaa imaanaysaa, madaxane wuu ku wareeraya, oo dawakhaad baa kugu bilaabanaysa, gariir jidhkanna kugu bilaabaa dhacaysa. Okay, iyo inaad sii dhammaystiri weysid. Haddii xataa uu xanuun ruuxi ku hayo oo uu qarsoon yahay oo 10 sano, 20 sano Qur-aan aad tegaysa, bal sidaan samee, adaa ogaan doonay. Okay, maxaan sameynaya? Aan ku celiya mar labaad. Bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih. Bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih. Bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih. Sankaad ka qaadanaysaa, inta aad jiidaysidna afka waad isku haynaysaa, wax yaraad aamusaysaa ood afka neeqaskii aad haynaysaa, kadibna waad soo daynaysaa. Bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih. Waxaa ku bilaabanaya cuncun, waxaa ku bilaabanaya dawakhaad, oo ilmo inay ka timaado, inuu qayliyo, inuu naqas ku dhego, inuu kaamili waayo. 100 jeer ka aqri, xanuunkaaga haddii ruuxu ku hayo waad ogaanaysaa. Hooyadii waxaan u sheegay, taladaasaan siiyey. Qof walbane dadka wax cilaajinaya waan u sheegay inay dadka tala siiyaan sifa ay wax ugu tarto talada. Hooyadii markay bilowday oo maalintii aan xafiiska ay markay igu timid Qur-aankii labadii wiig soo laabatay oo ay tiri waxba ma dareemin, caadigaygaan ahan, saas samee ku iri, markiiba waxay qaylisay qayli dheer oo ilaa banaanka laga maqlay. Qayli bay ku dhufatay: "Maxaad inoo ka shiftay? Maxaad ka rabtaa? Maxaad naga rabtaa? 41 sanaan jirkeeda ku jirnay, weligeen maanan hadlin, weligeen maanan ka shifmin, wax walba la sameeyey, bal acshaabta iyo dhirta markay cunaysana waan ka duulnaa, markay Qur-aan tagtana waan ka duulnaa, waana kusoo laabanaa, xanuunkana saasaan ugu haynaa. Maxaad naga rabtaa? Maxaad tihiin adinka?" Waxaan nahay ruuxaan, waxaan nahay shayaaiin loo xilsaaray in gabadhan la dilo.
Hooyadeedna innagaa sabab u ahayn inay geeriyooto oo xanuunaan ku sallidnay. Maantana annagaa diyaar u ah gabadhan inaan annagaa ayadan rabnay sida hooyada kale aan ka dhigna, laakiin waa kashifnay waana gubanay. Intaasna qur-aan ay tegaysa waxay ahayd jug nagu qarsoon. Maantana waa iska baxayna. Maxaa dib u geysatay? Habeen walba qubuurtaan geynaa riyo ahaan, habeen walba garaacaan ku samaynaa. Qur-aanka markii lagu aqriyane, mahmaa qur-aankan ku aqrinaba aad ku aqrisaanba, shakigaa ku ziyaado. Intaasoo sana sidaasaan samaynaynay, wayna kasii dartaa mooye kama soo rayso. Hadda oo la taagan yahayna jirkeeda waxaa ku jira kansar, annagaan iska dhigayno, laakiin waa kala tagaynaa. Subxaan Allah. Hooyadii Ilaahay subxaana wa tacaala mar haddii la ogaaday xanuunkii ka shifmeyn, Ilaahay waa shaafiyey, waana ka zuuli, wayna ka zuulin shayaaiintii. Waxay tiri mithil waxaan ahay sida qof dabool saaran, balse maanta waagaa ii caddaado, waa aniga waxaa weeye inaan duni joogaba haddaan is ogaaday. Dareemi kartaa 55 sano qof jiro, 41 sanan ay xanuun jirkiisa ku jiray. Dee ciyaal iyadoo ah ayay soo galeen, dunidii oo dhan bay dabool ka saareen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sabab wuxuu inooga yeelay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka shifmo shaytaankaas, jirkeedan uu hooyada ka zuulo. Wayna caafimaad qabtaa, wayna fiyowdahay. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay. Haddaba qisada waxaan rajaynayaa inaad insha Allahu tacaala waxyaabaha laga faa'iidaa ka faa'iidaan, oo ay ka mid tahay sida lagu ogaado xanuun ruux inuu kugu jiro, oo ah neefta la jiidayo, sanka laga jiidayo, afkana laga soo daaynayo. Sida aan samaynayna dheh oo aad leedahay mar allaale bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih, bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih, bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih, bismi illaahi fii awalihi wa aakhirih. Ku celceli, xanuunkaadaad ogaanaysaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.